Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare arrintu way ka gudubtay, beel caalam way ka gudubtay, guddoon way ka gudubtay, baarlamaankay u taallaa, mooshinkaana baarlamaanku hor yaallaa. 140-ka xildhibaan ee mooshinka soo qortay ayaa awood u leh inay la noqdaan, cid kale oo meel kale u leexin kartaa ma jirto.
Ummadda Soomaaliyeed maanta uma baahna in la isjiijiido, inaan dib u dhacno. Waxaan rabnaa higsiga 2016-ka dalka iyagu isagoo leh baarlamaan, baarlamaanka iyaga bedela, madaxweyne, madaxweynaha jamhuuriyadda bedela iyo system soomaalinimo inaanu gaadhsiino. Ma rabno inaan dib u dhacno, ma rabno inaanu halaag iyo hoog dambe gallo. Anigu waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan joogaa dalkii aan ku dhashay, ilmahana ku dhalay.
Iyaga aan u keennay mooshinkana inaan caddayno oo xildhibaanadii iga horreeyay caddeeyeen, oo ah mar haddii waddankii karays ku jiro oo xukuumaddii aysan shirin muddo ku dhow bilooyin aysan shirin, oo laba ay u qaybsantay, oo wax uu adeegaya ummadda aysan jirin, khilaafkiina uu muddo badan socday la xallin waayey, howlihii adeega bulshadana uu dib u dhacay, dowladnimadiina maamulkii dowladeeda la rabay inuu hoos u degana wasiirada laisku haysta dhaafi laayahay.
Ugu dambeyntii, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee mooshinka kalsooni kala noqoshada ka keenay xukuumadda Soomaaliya ayaa qodobadii kulankooda ay kasoo saareen waxaa saxaafadda ugu aqriyey Xildhibaan Axmed Aabi Aadam.
Waxaanu mooshinka u gudbinay kadib markaanu daraasad iyo qiimayn qoto dheer ku samaynay ee xidhiidhka iyo wada shaqayn la'aanta sii xumaanaysa ee u dhaxaysa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa oo soo bilaabatay bilowgii magacaabistii ra'iisul wasaare Cabdiweli, taasoo hadda ragaadisay howl maalmeedkii xukuumadda, in ra'iisul wasaaruhu wakhtigiisa oo dhan ku bixinayo urursiga xulafaysi ka dhan ah madaxweynihii soo magacaabay, isagoo golihiisa wasiirada kala jebiyey kana dhigay mid aan hadda wax shaqaa ummadda u haynin. Waxaanu caddaynaynaa inaannu mooshinkan cid gaara u danaynayn, kuna imaanin talo ama amar ka yimid qof ama koox ka baxsan xubnaha baarlamaanka ee saxeexay. Waxaanu caddaynaynaa inaanu ka kicin rishafalkii uu ra'iisul wasaaruhu ku sameeyey golihiisa wasiirada ee u dambeeyey.